Lagu leeyahay zamanadii hore waxaa jiri jiray nin aada u akhlaaq xun oo u dabeecad xun oo yani dabeecadiisu xoog u adag tahay, oo akhlaaq xumadiisa iyo dhibka dabeecadaha ad adag ee qallafsan dadku daa'iman ma jeclaystaan, dadka saas waa laga cararaa. Ama qof hadduu dabeecadii akhlaaq yeelan waayo, isagu ma jeclaysanayo. Walidaalika subxaan Allah, nabigu wuxuu alayhi salaam, dad ba akhlaaqdooda ku gala jannada, salaadahoodii, soonkoodii, cibaadadooda mafruudka bay soo baxaan, ziyaado kaleba ma sameyn, laakiin akhlaaqdooda wanaagsan bay jannada ku galaan. Ninka dadkao dhan baa necbaa, dadkao dhan may arki karayn, xaalatul xaal bay ahayd. Village dhan buu ku deganaa, qaryadii yar buu deganaa, tuulu deganaa, tuulaha dadka degan oo dhan way necab yihiin, ma arki karayaan. Markuu dhintay ninkii, maalintii naftu ka baxday, wax alla way diideen xataa in lagu tukado, xidhaa kuma tukanayno. Tukashadii way diideen inay ku tukadaan, inanka ayuu leeyahay in inankii lala qaado, in lasoo aaso, waa la wada diiday. Inankii meydkii aabihii isaga iska jiitay. Markuu meydkii jiiday ayaa wuxuu geeyey meesha dadka lagu aasi jiray, meel saxara ah buu la maray. Uu saxaro isagii la maraya ayuu nin kasoo horbaxay adhiga raacaa, dadkan reer miyiga adhiga raaca nin kamida baa kasoo horbaxay. Wuu weydiiyey, wuxuu kuri, maxay dadku qofkan aad waday meydka? Wuxuu yidhi, aabahay naftu ka baxday, qaryada dhinacaasa baanu degano, waan ka imi. Maxay dadku kugu soo raaci waayeen? Maxay dadku kula aasi waayeen? Maya, dadkii qofku markuu dhinto dadku way kaxeeyaano, way qaadaano, dadku way soo aasaano, waa la caawiyaa. Dee caadada islaamku waa sidaa. Marka maxaa dhacay? Inankii ma rabo inuu aabihii fadeexadayo, dee aabihii aabahay waa akhlaaq xun yahayo, uu dabeecad xun yahayo, dadkao dhan buu dhibaateyn jiro, dhibaato fara badan buu dadka u geysan jiray, oo dadkii way naceeno, dee mar dan kama laha. Ma rabo inuu inankii aabihii fadeexadeeyo, aabihii ka hadlo. Fa waxaa dhacay inuu yaabay inanka wuxuu ku jawaab markuu weydiiyey su-aal ba caraabigii ninkii badawiga ahaa ama reer miyiga ahaa, inankii weydiiyey, wuxuu inanka wuxuu ku jawaabay laa xawla walaa quwata illaa billah. Yacni markuu laba jeer laa xawla walaa quwata illaa billah ayuu ninkii fahmay inuu ninkan dhib badan yahay, ama ninkan dee dadkii soo diideen in lala aaso, wuxuun ay jiraan, laakiin dhibaatada ninka ka socoto meydka. Markaa ninkii reer miyiga ahaabaa inankii la qaaday, uu la jiiday, way qaadeen, way qodeen qabrigii, way dhigeen. Markii sidaa qabrigii u dhigeen ay aaseen, ayuu ninkii reer miyiga ahaa gacanta saa kor ugu qaaday, uu duceeyey aabihii. Duca uuna afka ka odhanin buu duceeyey, wuu iska tegey. Inankii uu macasalaameeyey. Markuu inankii uu macasalaameeyey ayuu inankii iska tegey, inankii baa seexday. Inankii habeenkii seexday, inankii u werwersanaa, dabcan aabihii buu ka werwersanaa iyo sidaa dadkii u galeen, laakiin alxamdulilah fi nafsi waqti wuxuu ku farxay in aabihii dee aqalkiisii aakhira uu galay fi nihaaya oo ninkaasi caawiyey. Ninkiina uu iska tegay, adhigiisii buu kaxaysay, magaaladiisii meeshuu deganaa buu tegey. Markuu inankii aqalkii tegay wuu seexday, isagoo ooyayu inankii seexday, aabihiina wuu ducaynayey. Markuu saa u seexday, oohintii xusunkii maanta dee uu soo dareemay iyo dhibka tadii maanta uu arkay, dhimashadii aabihii, dadkii aan la aasin, aabihii oo ka baqanaya in la cadaabo, oo dee uu leeyahay dadku waa shuhadaa Allah fil ard, moogta dadku markhaatiga kugu furayaan, uu ka naxsan yahay, waxaasoo naxdina ayay qalbigiisa ay taabanayso, ayaa hurdow timayo, hurdow timayo, uu seexday. Markuu seexday ayuu aabihii riye uu ka yaabay habeennimadii aabihii ugu yimi. Wuxuu arkay aabihiioo meel qurux badan jooga, aabihiioo faraxsan, aabihiioo cajaa'ib, dee nolol aan caadi ahayna ku nool. Wuxuu aabbo, waan ku ogaan, waan ku aqaanay, maxaa sidan kaa dhigo, sidan kuu bedelo, halka ku geeyey? Nimcadan iyo naciimkan iyo adduunkan aad ku dhex jirtaana waa maxay? Aabihii baa yidhi, bibarakadii ninkii maanta ila kaa aasay ee reer miyiga ahaa buu Ilaahay igu siiyey waxaasoo nimcadaa. Haye, inankii ma garanayo marka wuxuuna uu ku duceeyey ninkii reer miyiga ahaa ma garanayo moogti. Yaab. Aroortii markuu saa usoo toosay inankii uu cararay, saxarihii buu tegay, meeshii ninku kula aasay uu dariiqu ku dariiqu markuu socday inanku aabihii jiidayey ka helay ninka reer miyiga ahaa buu tegey. Ninkii reer miyiga ahaa buu baaraya. Markii dambe ninkii reer miyiga isagoo adhigiisii watay soo baxay, waa kugu cararay. Wuxuu yidhi, wuxuu doonay mogta inuu ogaado ducadan cajiibka ee noloshii dhanaydaya nihaayadii aabihii khatintay ee kheyrka ugu bedeshay ee naciimka gelisay, inuu ogaado ilmu inankii doonaya moogtay.
Ilan aabihii cid waliba soo diidayo, cid waliba waxay diiday, imaamadii masaajidka diiday lagu tukado, dadkii kaloo dhow aabaha oo akhlaaq xumadee, nin aad u dhibaato fara badan oo dhibaato xun dadka ku sameeya ayuu ahaa. Marka wuxuu ninkii dhanay magaaladii taqaanay diiday inay aasaan, anigu aasalina waa aabahay, dee laxamgiisii, demigiisii baan dhiiggiisii uskiisii bilaayiga sameeyey iyo naftiisii oo aabahayd wuu ku qasbay qofku aabihii aaso hadduu xumaanaya hadduu samaama isagu kama tegi karaya aabihii. Laakiin magaalo dhan baa diiday, sheekhoodii, shariifkoodii.